هنيئا لكم علم الشريعة ونورها، هنيئا لكم النجاة والمناجاة، هنيئا لكم العهد والوعد، هنيئا لكم أن يشتري منكم الباري أنفسكم وأموالكم، فهنيئا لكم البيع وهنيئا لكم الثمن بحق، هنيئا لكم أيها الغرباء.
Arrintaasna waxaa weeye cimrigaaga iyo nolosha aada nooshahay oo sanad walba uu kuu dhalanayo, waxaa laga yaabaa inaad u aragto inaad ziyaaday oo cimrigaagii wax kugu darmadeen, laakiin xaqiiqadu waxa weeye inaad nusqaan baa ku yimid cimrigaagii. Wuxuu leeyahay Xasanulbasri: ya bnu aadam, inamaa anta ayaamun kulamaa madaa minka yowmun dahaba bacduka. Binu Aadamow, waxaa tahay sidaadaba maalmo, maalin walba oo maalin uu kaa tago ama uu ku dhaafana waxaa nusqaamaya ee qeyb adiga kaamida iyo jirkaagii ayaa nusqaamaya.
زمن تخطفني فلم يترك سوى قلبي الشاجن. يا غربة
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwana ila calaa alظaalimiina, waashhadu an laa ilaha ila allah waliyu saalixiina, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh, ama bacd. Axibatii fi lislaam, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. In sha Allahu tacaala kelimad kooban oo ku saabsan waqafaat fi tacaaqub asiniina walazmaan inaan ka samayno, waxoogaa ag istaagno sanadahan socda ee sanad u dhammaanaya ee mid kale uu imaanayo, ee kelimad ku aadan inaan ka dhahno in sha Allahu tacaala. Waana lagama maarmaan ama waajib bay nagu tahay inuu qofka muslimkii ogaado sanadka dhammaaday iyo sanadkan socda ahamiyadda ay u leeyihiin. Lidaalika qofka taajirka ama ganacsadaha ah, ganacsigiisa sanadku markuu dhammaado wuxuu fiiriyaa miyuu faa'iiday mise wuu khasaaray. Wa kadalika qofka musaafirka ah ee waddo dheer maraya ee meel ku yaro degay ee ku nasanaya, wuxuu ka fikirayaa inta uu soo gooyey jidka iyo inta u dhiman. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha waltandur nafsu ma qadamat ligad waataquu llaha ina allaha khabiirun bima tacmaluun. War dadka ahlu iimaankow, alla ka baqa, haddana fiiriya berri oo qiyaamaha waxaad keeni doontaan. Haddaba arrintaasaa waxay u baahan tahay waqfa, inuu qofku isxisaabiyo sanadkiisa dhammaaday sidee bay xaaladiisu ahayd. Waqafaadkeenna ama kelimaadkeenna shan qodob ama toddoba qodob aan dhaha haddaan basdino, toddoba qodob oo kokooban baan rabaa inaan ka hadlo. Kan ugu horeeyayo waxaa weeyaan altaariikh alhijri, taariikhda hijrada. Taariikhda hijrigaa sida la ogsoon yahay, ajmaca asaxaaba, asxaabtu waxay ku ijmaaceen, isku wada waafaqeen xilligii khilaafada Cumar bin Alkhadaab radia allahu canhu wa ardaah uu hayay in taariikhda ay wax ku taariikhaystaan ay ka dhigaan hijradii rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam. Arrintaasna way mudatay axdaaf iyo dhacdooyinkii waaweynaa ee dhacay oo gargaarkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo nusradii uu siiyey, tamkiinkii ay dhul cusub heleen iyo dowladii islaamkee istaagtay, intuba wax wax lagu taariikheeyo way muteen. Haddaba qofka muslimkaa waqfada koowaad waxa weeye inuusan taariikh Islaam iyo taariikh gaalo ma kala jiraan. Taariikhuhu waa taariikh, midna hijradii rasuulka lagu tiriyaa, midna dhalashadii Nebiyullaahi Ciisa lagu tiriyaa, waana laba nebi oon wada rumaysannahay. Sidaas darteed taariikh gaalo lama oranayo. Amaa ka taariikh ahaan iyo inaan baranno islaamka lagu xiro waa middan islaamiga ah oo hijradii rasuulka in lagu xidhmo qofku la socdo ayaa la rabaa. Maanta taariikhdu meeqay maraysaa, sanadkeen maraynaa? Dad badan waxaa suuragalay inaynan ogeyn oyna garan karaynin. Maxaa jira? Cibaadaad badan baa ku xidhan oo cibaado waliba bilaha hijriga ah bay ku xidhan yihiin. Sidaas darteed waa waajib inaan baranno. Waqfada labaad ama arrinta labaad oon ka hadlayno waxa weeye mucaadala mackuus ah. Bimacnaa waxa weeye arrin aad si u malaynayso laakiin sida aan ahayn ee cagsigeeda ama obasiidka ah. Arrintaasna waxa weeye Cimrigaaga iyo nolosha aada nooshahay oo sanad walba uu kuu dhalanayo, waxaa laga yaabaa inaad u aragto inaad ziyaaday oo cimrigaagii wax kugu darmadeen, laakiin xaqiiqadu waxa weeye inaad nusqaan baa ku yimid cimrigaagii. Wuxuu leeyahay Xasanu Albasri: ya bnu aadam, inamaa anta ayaamun kulamaa madaa minka yowmun dahaba bacduka. Binu Aadamow, waxaa tahay sidaadaba maalmo, maalin walba oo maalin uu kaa tago ama uu ku dhaafana waxaa nusqaamaya ee qeyb adiga kaamida iyo jirkaagii ayaa nusqaamaya. Marka taasaa waxay keentay inay noqoto mucaadaladu mackuusa. Haddaan mithaal aan wada fahmi karno aan keeno, qof baa shirkad u shaqeeya ama kambeni buu u shaqeeyaa, wuxuu qaataa fasax hal bil ah. Bishaa markaa 10 beri kaa dhammaato ama 15 ay kaa dhammaadaan ama 20 ay ku dhaafaan, maxaa kuu haray? 20 hadday tagaan, 10 baa kuu dhiman, 10 baa kuu dhiman. Haddaba ijaazadaadii iyo maarata fasaxaagii ma nusqaamay mise wuu kuu batay? Wuu nusqaamay, laa shaka. Kadalika alxayaa, noloshuna sidaasay u nusqaamaysaa. Marka inaad fiiriso intaad ku farxi lahayd, laakiin inaad fiiriso horta inaad ogaato waxaad ka fogaatay adduunyo, waxaad usii dhowaatay aakharo, waxaad ka fogaatay noloshii, waxaad usii dhowaatay geeri, waxaad ka tagtay waddankii iyo adduunkii ay laydha iyo hawada kugu maraysay, waxaad u dhowaatay qabri. Wa rubamaa inuu qabrigaasi yahay mudlim oo mid madow uu yahay, wa rubamaa dayiq inuu yahay oo ciriiri yahay, iyo qabrigu imaa xufra min xufari naar inuu noqdo ama rawda min riyaad aljanna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabrigeenna hainoo waasiciyo, Allahna subxaanahu wa tacaala mid nuur iyo iftiin leh Allaha nooga dhigo. Arrinta saddexaad oon ka hadlayna waxa weeye, ka digtoonow inaad acmaasha dib u dhigato. Sanad cusub baa kuu bilaabmay, ha isdhihin sanadka dambaad wax samayn doontaa. Camalkaad maanta samayn lahayd berri ha u dibdhigin. Walidaalika xikmada ay aadka u wanaagsan waxa weeye laa tu'akhir calaa camalika ilaa gadin, camalkaaga berri ha u dibdhigin. Camal aad qaban lahayd qofku inuu berri u dibdhigto ma aha. Marka taasna waxa weeyaan arrinta la rabo qofku inuu sameeyo iyaduna wey. Haddaba insha Allah taasaa waxay keenaysaa, ikhwaani, inuu qofku uu sameeyo camal inuusan dib u dhigin. Mithaal kale aan keenno, bal qofka waxaad fiirisaa isaguna daalibka ama ardayga ah. Qof baad jaamacadda dhigtaa ama wuxuu dhigtaa dugsiga saruu dhigtaa, imtixaankii iyo muusan wax aqrinin, dib buu dhiganaya maalin walba. Markii imtixaanku soo dhowaaday baa wuxuu rabaa inuu hadda mudaakireeyo habeenka u dambeeya. Way ku adag tahay arrintaasi, markaasuu qoomamoon mana u suuroobayso, wax faa'iidaa qoomamadaasi u yeelan mayso. Cumar bin Alkhadaab ayaa wuxuu odhan jiray, war camalkiina cumaashiisu ku odhan jiray, camal aad qaban lahaydeen dib ha u dhigina. Cumar bin Cabdulcasiis yaa isagana wiilkiisa Cabdulmelik baa maalin isagoo intuu arkay irhaaqsan oo aada u tacbaansan oo daalan yaa wuxuu ku yihi: aabbo, camalkii caawa aan qaban lahayn iyo xisaabaadkii xisaab xirka aan samayn lahayn habeen dambe aan u dibdhigano. Wuxuu yidhi: waladkaygiyow, wiilkaygiyow, camal aan hal maalin qabanay baan ka wahsanaynaaye, 2 maalmood hadday isugu kay tagaan sidee xaaladdu noqonaysaa? Marka taasi waxay keeni, ikhwaani, inaynaa taswiifka waxa la yidhaahdo inaan iska ilaalino. Salafkii waxay odhan jireen: waxaan idinka digayaa kelimatu sawfa, waxaasaan qaban doonaa, waxaasaan qaban doonaa, marna hadhih. Arrinta afraad oon ka hadlayna waxa weeye istidraak maa faata, inuu qofku ka daba tago wixii ka tegey, inaad yacni ka faa'iidaysatood ka daba tagto. Mathalan, maalintii waxaad qaban lahayd hadduu kaa tago habeenkii samee, habeenkii waxaad qaban lahayd hadduu kaa tago waxaad samaysaa maalintii samee. Huwa aladii jacala lakum, ilaahi subxaanahu wa tacaala jacala alleyla wannahaara khilfatan liman araada an yadakara oo araada shukuura. Ilaahi subxaanahu wa tacaala habeenkii iyo maalinta wuu isdaba dhigay si uu mid walba qofkii wax ka tago uu kan kale uu usoo qabsado. Walidaalika ayuu rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu yidhi: qofka ka seexda, man naama can xisbi, ruuxii ka seexda habeenka waxa uu qaban lahaa, ruuxa ka seexda oo faqara'ahu fi lnahaari, maalintii weliba, faqara'ahu maa bayna salaati asubxi wa salaati alfajri wa salaati alduhri, kutiba lahu fakaanama qara'ahu min alleyl. Waxaa loo qorayaa isaga oo qabsaday arrintaa habeenkii sameeyey ayaa loo qoray. Walidaalika ikhwaani, nin shaacira baa wuxuu yidhi: in absarta, haddii aad aragto, xaasidan, yacni qof goosanaya, beertiisii goosanaysa, nadimta cala atafriiti fi zamani albadri, waxaad ka qoomamoonaysaa markii beertan la abuurayay ayaad adigu qoomamoon, alla markuu ninkan beerta beeranayay anna maxaan u beeran waayey baad odhanaysaa. Ayib, arrinta shanaad waxa weeye ikhwaani, zaman walba laa yaati zamaanun ila waladii bacdahu sharun minh, sanad walba sanadka ka dambeeya kan dambe ayaa shar badan. Arrintaas uu imaamu Albukhaari u baabaystay, baabun laa yaati zamaanun ila waladii bacdahu sharun minh, sanad ma yimaado ilaa ka ka dambeeya ka shar badan. Waana xadiiskii rasuulkaa sidaa ahaa sala allahu calayhi waaalih wasalam, oo rasuulku xadiis saxiixa. Ibnu Bataal ayaa wuxuu yidhi arrintaas waxa weeye min alkhabar min aclaami nubuwa, waxyaabaha nabinimada aclaamteeda lagu ogaado unbay ka mid tahay, ra'yina aan lagu ogaan karin, bal waxyi unbaa lagu ogaadaa. Cabdullaahi ibnu Mascuud isagoo tacliiqinaya xadiiska ayaa isaguna wuxuu leeyahay uma jeedo, lastu ma u jeeda buuhi qaasidan ragadan fi lcayshi, yacni nolol iyo rufaahiyo xagga nolosha sanadkana sanadkii hore ka fiican kana ka roob badnaa, xagga uma jeedo, walaakin sanad walba oo yimaada wuxuu ka cilmi yar yahay sanadkii tegey, yuu ka cilmi yar yahay. Walidalika waa misdaaqi xadiiskii rasuulka sal alla alay slam, ina allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan yantazichu min suduuri alcibaad, walakin yaqbidu alcilma biqabdi alculamaa, xata ida lam yubqi caaliman ittakhada annaasu ru'uusan juhaalan fasu'iluu bigayri cilmin faaftow, fasu'iluu bigayri cilmin faaftow fadaluu waadaluu, aftow bigayri cilmin su'iluu faaftow bigayri cilmin fadaluu waadaluu. Yacni waxaa imaanaya in culimadu ay dhammaadaan oy dhintaan oy geeriyoodaan oo dadkii ay soo hadhaan dad jaahiliina, kuwaasayna ummaddu wax weydiin, iyaguna waa dhumeen, ummaddana waa dhuminayaan. Nuqdada lixaad axibatii fi lislaam oon ka hadlayno waxa weeye in xayaatadu ay yar tahay, haba u muuqato fii nadarika inay dheer tahay, inaad wax badan joogtayba aad u aragtide, laakiin noloshu waa wax gaaban, waa wax aad iyo aad u yar. Walidaalika Mutarif ibnu Cabdallah ayaa wuxuu yidhi, nin aad dadkii u wanaagsanaa ee salafka ahaa yaa wuxuu yidhi, ina hada almowt qad afsada calaa ahli naciimi naciimahum faltamisuu naciiman laa mowta fiihi. Geeridu waxay ka fasahaadisay dadkii nimcadii ay ku jireen ayay geeridu ka fasahaadisaa. Wardadow raadiya nicmo aan geeri ka dambaynin. Marka nicmo aan geeri ka dambaynin waa aakhire in loo shaqaysto, markaasaa waxaad gaari doontaa meel aan laga dhimanaynin ayuu qofku tegi doonaa. Ayib, walidaalika rasuulku sal alla alay slam mithaalo badan uu keenay wuxuu ku tusaaleeyey adduunyada joogidaydu waxay lamid tahay buu ihi qof musaafira oo gaadiid wata oo rtigiisii hoggaankii meel ugu xiray oo waxoogaa yar qayluushaday oo yaro seexday, naab qaatay, galabtana ka dhaqaajiyey. Intaasay adduunkayuu ku ictibaariyey rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam. Xadiiskii saxiixa Bukhaari waa kii Cabdullaahi bni Cumar uu lahaa rasuulku sala allahu calayhi waali wasalam gacantiisa ayuu halkaa garabkayga intuu saa iiga saaray ayaa wuxuu ihi, ya bni Cumar kun fi dunya kaannaka gariibun aw caabiru sabiil. Ibni Cumarow, adduunyada waxaad noqotaa qof gariib ah oon la garanaynin oo kale ku noqo meeshaad joogto, ow caabiru sabiil ama jidkaa qofka goynaya oo kale noqo. Walidalika axibati fi lislaam, Ibnu Xajar ayaa shaarixan fi hada alxadiis isagoo sharaxaad fiican ka bixinaya baa wuxuu yidhi qofka gariibka ah oo magaalo ku cusub waxaa suuragalay inuu nolol raadsado. Haddaad magaaladan hadda maanta aan joogno Seattle Washington aada caawa kusoo hoyato, masaajidkan weyne Abubakar aada aragto, ummadda muslimiinta tirada badan aada aragto, qofka tuulooyinka ka yimid iyo magaalooyinka kaleon masaajida lahayn waxaa laga yaabaa inuu siro alleelaha meeshan iska fariiso oo magaaladan usoo guuro, iska dego, caawa uu gabar iska arooso, iska degaa suuragal. Laakiin kaasi waxaa weeye gariib. Waxaa kasii daran midkaa marka oo intiqaal iyo idraab lagu sameeyey in looga guuro, aw caabiru sabiilin, jidkaa qof goynaya highwayga masaajidka hortiisa mara, markii ay baabuurta khad sariic ah ay baabuurku cararayo ordaayo, qofna ku fikiri maayo labada dhinac intaad fiirisaad orod kusoo goysaa ma ogiye, halkaa yaro fadhiiso ama deg oo guri ka dhiso, ruuxna niyadiisa kuma soo dhicin. Sidaasoo kale ayay adduunyaduna lamid tahay buu rasuulku sala allahu alayh waali wasalam. Walidaalika ayuu Ibnu Cumar wuxuu oran jiray, idaa amsayta, hadday galabtii aad gaadho, falaa tantadir isabaax, waa inuu kuu barya haba sugin. Waidaa amsayta falaa tantadir isabaax, haddaad galabtii gaadhana waa inuu haddaad waagu kuu baryana inaad galabaysanayso haba suginba.
Marka axibatii fi lislaam, akhiiran annuqta asaabica ugu dambaysa waxa weeye dadka muslimiinta waktigooda kama faa'iidaystaan. Haddii aad wax yar fiiriso, gadaal u fiirisana, dadkii salafkii iyo ummadii salafkii, salafu hadi lumma, waktigooda aad bay uga faa'iidaysteen. Walidaalika bay ummadihii kalea ka faa'iidaystay cilmigii ay sanooyin yar ay ku sameeyeen ayaa fi lgarbi washarqi intoo dhan ba laga faa'iidaystay. Marka qofka muslimkaa waa qofka ugu habboon inuu isagu waktigiisa ka faa'iidaysto. Haddaba ikhwaani, intaan sanadka bilashadiisa aad ku farxi lahayd, waxaa ka habboon inaad samayso taqyiim iyo maaragtay muxaasaba, iyo inuu qofku ku sameeyo maxuu sanadkani kugu dhaafay, maxaad kii hore ka faa'iidaysatay, oo waqfa iyo jalsa keligaa inaad fadhiisato ayuu mutay. Marka taasaan insha Allahu tacaala waxaan rabnaa inaan dadka muslimiinta naftayda iyo tiinaba aynu muxaasabada ku noolaano, maadaamuu Ilaahay subxaanahu wa tacaalana inoo diray oo uu leeyahay waltandur nafsu maa qadamat ligadin. Muxaasaba Cumar bin Alkhadaabna odhan jiray xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu, war intaan laydin xisaabin idinku isa sii xisaabiya. Marka munaasabada inoo ah waxaa weeye sanadka cusub inaad uga faa'iidaysato sanadkii hore, horta maxaad ka faa'iidaysatay inaad ogaato waa wax meesha ku jira. Wajazakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum wsala allahuma wasalam.